Shacabka Puntland ee ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxay soo dhaweeyeen guddiga doorashooyinka Puntland, waxayna codsadeen in la sameeyo maxkamad dastuuri ah. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe waxaa nooga soo diray waryahayaga Siciid Axmed Soona.
Shacabka Garowe oo maalmahan la socday soo magacaabistii kala dambeysay ee guddiga doorashooyinka Puntland ayaa maanta dareenkooda hadal la wadaagay muuqaal gudbiyaha Somali Channel, waxayna sheegeen inay si midaysan u soo dhaweynayaan guddigaasi, rajadooduna ay tahay in laga gudbo nidaamka qabiilka oo in ka badan 17 sano Puntland la isku maamulayo. Shacabka ayaa sheegay in xilligan ay muuqato rajo wanaagsan oo ku aadan in dalka laga hirgeliyo hanaanka xisbiyada badan, arrintaasi oo ay tilmaameen in horay uu uga ballanqaaday madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ololihiisii uu guusha ku hantiyey, haddana ay talo kusoo jeedinayaan in lasoo dhiso maxkamadda dastuuriga si labada dhinac ay isaga kaashadaan nidaam cadaalad ku salaysan oo dalka laga hirgeliyo.
Haddaanu nahay dadweynaha reer Puntland badankiisa ama aqlabiyadiisa ama dhammaantoodba, waxaanu muddo badan sugaynay oo aanu sugaynay waxa weye magacaabista guddiga doorashooyinka, waana soo dhoweynaynaa. Ilaahay idankiina waxaanu rajaynaynaa inay kuwa habboon oo hawshooda si fiican u guta inay noqdaan. Isla markaana waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo xukuumaddana inay ku soo daraaneen maxkamaddii dastuuriga ahayd oo iyadan aan la kala reebin, si ay hawshu u habboonaato iyo maaragtay wada shaqayntu. Insha Allahuna waxaan noqonaynaa inay Soomaaliya inteeda kale ina ku dayato, gaar ahaan dhinacyada koonfurta oo buuqa iyo khalkhalku inta uu ka bixi waaye iyo qaraxu, inay wanaaggaa iyo maadaama ay ku daydaan. Puntlandna waxa weeye waa hooyadii dowlad goboleedyada, iyadoo ugu horreysay qolyaha wax dhisanayo dhanna waxay u diraaneen khubaro si ay u dhisteen iyo dastuurka iyo nidaamka iyo sida loo habeeyo. Waan soo dhoweynaynaa.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa guddigii madaxweynuhu qabtay oo guddiga doorashooyinka ahaa. Guddigaas dowladdii hore way magacowday guddi, arrintaasna way soo qaaday, laakiin lama dhammaystirin. Marka dadweynaha Puntland aad buu wuxuu u sugayey, madaxweynaha iyo dowladda looga sugayey in doorasho la galo, baarlamaankana laga gudbo hadda dhisan, loona gudbo doorasho xisbiye ah. Aad baan marka arrintaa madaxweynaha iyo dowladda aad iyo aad baan iyo magaranaysaa wasiirada iyo Puntland aad bay u soo dhoweysay. Annaguna dadweynihi haddaan aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddee kala dambayntana in la kala dambeeyo oo aad iyo aad loo kala dambeeyona aad baa loogu baahan yahay. Haddii marka lala dhiso xisbiyada oo dadku qof waliba codkiisa uu dhiibto, waxa weeye waa waxyaabaha ikhtiyaariga ah oo aad u fiican oo waddanku ku degayo. Soomaaliya markii la fiiriyo, dowladdii ugu dambeysay dowladaha, dowladdaasi waxay dowlad military bay ahayd, laakiin dowladihii ka horreeyey waxay ahaayeen waxaa lagu soo dooran jiray xisbiyo. Waxaa kaloo lagu soo dooran jiray sida hadda loo wado Puntland ay u oggolaatay degmooyin iyo gobollaa wax lagu soo dooran jiray. Sidaas baan waxaan iyadana u taageeray haddaan Puntland nahay Soomaaliya degmooyinka iyo gobollada inay wax ku doorato. Marka waxaan dadkana u soo jeedinayaa aad iyo aad, ma garanaysaa, in loola shaqeeyo guddiga doorashada iyo arrinta xisbiyada, sababtoo kala dambaynta diinteenna ayna abartay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa adiicu llaha wa adiicu rasuula, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi."
Hadda ka hor sidaynu la wada soconnaba, dowladdan maamulkan maamulkii ka horreeyey Cabdiraxmaan Faroole waxaa la sameeyey saasoo kale xisbiyaa loo asaasay. Maxaan ku idhaahdaaye, anigu waxaan la shaqaynayay xisbigii dawliga ahaayo Horseed. Wuxuu ahaa xisbi wada dad siyaasada ka kooban. Sidii loo dardargeliyey oo loo soo dhoweeyey oo looga soo shaqeeyey waan la socdaa. Muddo badan baanu habeen iyo maalinba u guntanayn in xisbiyadaasu hirgalaan, in si dimuqraadiye ah loo maamulo dowladda, in qof kasta oo xil qaadayo si dimuqraadiye ah uu ku qaado. Isla markiiba waynu la wada soconayoo waa tii ay ka dhacday arrintii lagu dagaalamay maalintii doorashooyinka la qaban lahaa, guddigii komishinku qaadeen sanduuqyadii meelihii loogu talagalay, annaga laftikayagu dadkii codayn lahaa diyaarinay. Intaas oo xisbi oo maxaan ku idhaahdaa lix iyo maaqaan shan waxay ahaayeen ma kala caddayn karo.
Aanu xafiisyada u diyaarno qolo walba sanduuqooda in meel loo dhigo oon diyaar garownay. Isla mar ahaantiina goorta maalinnimadii saacada gaartay waa tii sanduuqyadii la gubay, guddigii la xabadeeyey, howlo badni waatay ka dhaceen. Aniga fekerkayga waxay ila tahay arrintii maamulkii waagii si aad iyo aad u wanaagsan baa shacab iyo siyaasad iyo dowladba loo waday oo loo habeynayey oo dal iyo dowladba looga wada waday. Sidii oo kale intii loo maamulo haddii la hirgelinayo waa soo dhaweyneynaa.
Runtii anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Puntland, waxaan aad iyo aad u soo dhoweyneynaa guddiga doorashooyinka oo dowladda Puntland madaxweynuhu uu magacaabay iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Runtii arrintaas waxaan dhihi karnaa waa arrin horseedaysa cadaalad iyo midnimo iyo qof walba inuu helo wuxuu xaq u leeyahay, uu doorto qofka uu doonayo, codkiisana uu ku meel maro. Runtii waxaan dhihi karaa waa kaalin muhiim u ah dhalinyarada Puntland guud ahaan meel kastoo ay joogaan, codkoodana ay ku meel mari karaan. Waxaan dhihi karaa maanta waa maalintii dhalinyarada Puntland ay kaalintooda qaadan lahaayeen, codkooda ay ku meel mari lahaayeen, cidda ay doonayaan ay dooran lahaayeen, go'aanka talada dalka ay qayb ka lahaan lahaayeen. Marka runtii aad baan u soo dhoweyneynaa 100% waan.
Aragtida shacabka Garowe ayaa kusoo beegmaysa iyadoo 2 maalmood oo kala dambeeyey lagu soo dhammaystiray xubnihii guddiga doorashooyinka Puntland oo 9 xubnood iyo xubinta xoghaynta ka kooban, kuwaasi oo qayb ka ahaa ballanqaadkii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sanadkii 2014-kii. Siciid Axmed Sona, Somali Channel, Garowe.